Ayaa la sheegayaa. Haddana waxaa reer kaloo laisla dhex marayaa jiro oo dowladda Israa'iil inay ka cabsoonayso xukuumadda waddanka Syria inay burburto, halkaana dhibaato weyni inay maxayday ay kasoo food saarto oo culus ayaa la sheegayaa. Arrintaasi arrin halisteeda la weeyaan. Waddanka Iraaq baa laga baqayaa inay iyada qudheeda dagaalka ay u saameeyo waddanka Lebnaan iyo waddanka Jordan iyo waddanka Israa'iil iyo waddanka Turkiga, meesha oo dhan inay isla olosho iyo imanka hadda laga baqayaa. Waad arkaysiin markaan odhan jiray wargeela doofaar haddaan gacanta u qaadno Ciisow, sidaa imanka Bashaar al Asad ku dhacday iyaa ku dhacaysa baan odhan jiray 100 goor. Inta aan gacmaha laalaabanayn fadhino un weyan wuxuu geela doofaar uu doofaaraynayo oo halkaa maxay ahayd uu maxay ahayd gaafuurinayo. Haddii gacanta aan u qaadno, wax weyn geela doofaar ma qaadanayso, toddobaad ma qaadanayso, waa anigiina odhan jiray. Laakiin inta aad maxay ahayd gacmaha islaalaabansan tihiin Ciisow, geela doofaar halkaa kama dhaqaaqayo. Soo ma garanaysiin? Waxaa kaloon doonayey inaan ka hadlo waxaa kale oon doonayay inaan ka hadlo. Waxaan arkayay ninkii, inkastoona jeclayn, ninkii Siciid Cismaan ayaan arkayay maanta cadhaysan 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 oo reer Ciisaa ka mida weeraraya baan arkayay, reerka Ceelayaha la yidhahdo weerarayay. Siciidow, waxaan ku yidhi, had anigana isoo hadal qaaday. Siciidow, aniga dhooqa inaad mermarisid saaxiib oo dadka iga horkeentid wax waa laga fiican yahay. Anigoo Ciise waayo wada Ciisa horey oo idhi cidna cid nina nin caaro ma dheero. Anigu de waa ta iga dhaadhacsan, waana tii laygu soo koriyey, waana tii laygu soo barbaariyey. Waxaanan mamaasan ahayn oo ah maxay xanafta Ciisaha Ilaahay uu dhex dhigay. Waxa weeyaan dadku iskuma wada jiraan Siciidow. Dee badidan aad leedahay lama kala badno, lama kala badnana. Waxaa la yidhi Siciidow, waxa weeyaan walaalkayow, dee badida Ilaahay baa keena, laakiin dadku iskuma wada jiraan. Anuu nin ceelayaan ahay oo curadkii Ciisahaan ahay weliba. Sidaa daraaddeed kuwanan habeen iyo dharaar ka laalaadiba magaca Ceelaya sheegtaan. Haddii waxa weeyaan sartu meesha ka qurusan tahay waad iska og tahay. Ceelayo iskuma wada jiraan, dadka dhibaataynaya waad og tahay. Marka inaad maxay tahay dad kale oo iyakuba iska dhibaataysan aad lugaha ku aad sii marmarisid waa wax laga fiican yahay weeyaan. Marka anigu waxaan ku odhani lahaa, waxa aad iga sheegtayna horta wax runa maaha. Nina si yidhi baa si wax u yidhi baa la yidhi, nina si wax u qaaday baa la yidhi. Anigu Xarlo iyo Walaaldoon ismaan barbar dhigin. Walaaldoon waa reer Ciisaa weeyaan, oo reer karaamale oo Ciis iyo karaamale oo odaygii Ceelay iyo odaygii Holle isku hooye yihiin weeyaan, oo islaamidii wada dhashay. Marka Hawlaqaada Ceelay u dhigmaa, amba Hollo u dhigmaa, amba Horoone, amba Urweyne, amba Wardiiq ayuu u dhigmaa. Marka anigu kumaan odhan Walaaldoon iyo Xarla isku dhigma, kumaan odhan, manan odhan, afkaygana weli lagama arag lagamana maqal. Kumaanan hinaasin Walaaldoon anu oo cadka Walaaldoon la siiyey maxaa Xarla loo siin waayey maan odhan. Waa sida adugu u dhigtay. Waad iga qoslisay horta, sida runta wallahi waad iga qoslisay. Waraawgeediyahay waa ku salaamay, waad iga qoslisay, waad iga qoslisay oo meelo kale aad lugaha soo marmarisay marmarisay marmarisay, ceelayii baad ku soo xaarxaartay, anigii baad igu soo dambaysay, aniga barra ahaa baad igu soo dambaysay saaxiib. Soo garanaysa? Soomaalida waxaa la yidhi nin la doonayo dudo kuma jiro, nin la doonayo dudo kuma jire. Malaha raggii mamaasan baa shilimaada yar gacanta kugu soo ridaan u maleeyahay. Maalmahan dambe weerarka Ciisaha yaad ka dhammaan laadahay, oo weliba ceeleeyaha ah kolkolla hollaha ayaad lugta ku yaro dhifataaye. Waxaa ku yidhi saaxiib, hadday waxaani kaa daacad tahay, war dagaalka kaale nala soo gal. 100 goor baan kuu sheegay, 100 goor, 100 goor baan kuu sheegay oon ku yidhi war kaale dagaalka nala gal, dagaalka nala gal. Horta Ismaano waxaan isku diidnay waxay ahayd adigu shisheeye kalkaal baad ahayd oo cawadaawa gargaar baad ahayd oo weligaaba cadowga ummadda Ciise ah ayaad shirin jirtay oo adeecadaada ku shirin jirtay. Taas horta waa maragmadoon tan anu kugu qanineen kugu haystay taasay ahayd.
Oo wax alla wixii cadowgeen o dhan markaan dagaalka ku jirnay baad ku shirin jirtay adeecaddaada. Marka hadda tii baad ka soo wareegto, tii markaan kugu qabannay een ka dacawoonnay een tariiga kugu iftiiminay ee waa lagaa kala yaacay. Imanka hadda adigiiba adacaddii iska soo fadhiistay keligaa, habeenii dharaar ceeleeye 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 ceeleyaad afka ka dhigi laadahay. Marka waxa weeyaan, anu waxaan ku odhan lahaa lama kala badna ha odhan. In la kala badan yahay waa la iska wada ogyahay, oo dee ma garanaya cidda aad ka dhaadhicinaysid. Lama kala badno, Ciise way kala badan yihiin. Runta haddaad doonaysid, reeraha Ciise way kala badan yihiin. Taasi wax beena maahayna, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waxaad ku doodi kartaa haddii la kala badan yahay iyo haddii la kala badnaynba, annagu haddaan hawla qaadannahay cadkaygii baan u fadhinaa. Waxa badidiina annaga waxba nagama geline, annagu cadkaygii baan u fadhinaa ayaa hadalku kaaga fiicnaa. Laakiin lama kala badnaa odhan. In la kala badan yahay waa la iska wada ogyahay. Cidaan taa aqooninoo Ciise ka mid ah ama dadka kale ka mid aba ma jirto. Hi Mary Brown, how are you? Marka waxaan ku odhan lahaa, war ceelayaa kale waxba kugumay samayn, waxna kaamay qaadin oo waxba ma haystaan, gebigo wada qatan yihiine. Ragga wixii oo dhan wada qaatay waad wada og tahay. Ee maxaad u diidan tahay inaad afkaaga soo marisid? Mamaasan inaad afkaaga soo marisid oo uga cabsoonaysid oo dadkan masaakiinta ah ee waxba aan haysan, xarladu waxay haysata ma leh. Ee dagaalkan aad sheegaysina, dee sida runtaa dadka ugu badan ee meesha ku dhintay waa Xarla. Oo haddii runta Ilaahay laga boqo, dee marka Ciise oo dhan la isku wada geeyo iyo inta Xarla ku dhimatay, dee inta Xarla ku dhimatay baa ka badan. Ma been baa taasi? Taasi been maaha, soo ma garanaysid? Iyadoo sidaa ay tahay ayaan haddana ku dacawinin annagaa meesha ku dhimanay, maxaa cad kale noogu badin waayey? Ma nidhaahno, waan ka xishoonnaa waxaa annagu afkaygana ma soo marino, soo ma garanaysid? Okay, send me your new account. I don't know what's your new account is. Okay, then I will message you. Okay, marka waxa weeyaan oo niyow heedha, wixii runa aan ku wada hadallo, beenta aan iska dayno. Okay, wixii runa aan ku wada hadallo. Walaal Siciidow, dagaalka ma nala galaysaa? Oo waxi xun ceeleeya haddii qaar xuni ku jiraan ma wada xumo. Waad ogtahay kuwa xun, waad ogtahay, waad kuwa xun u sheegi laadahay. Waay kuwa ugu ay dhibaatada ugu weyni ay ku dhacday ee ciisanimo daraaddood ay ugu dhacday amba soomaalinimo daraaddoodba ay ugu dhacday, aad adigu meydkooga igu sii joogjoogsanaysaa. Why? Amba aan isweydiine. War waxaan saaxiibow, haddii sidaa aad u kacdid oo maxay ahayd aad seefta galka ka saartid, annaguna seefta galkaa ka saaraynaa, seefta galka ayaan ka saaraynaa annaguna, soo ma garanaysid? Laakiin annagu waxaan xeerinaynaa oon aan dhowraynaa waxa weyn waxyaabaha aad ku hadlay sidoo kale kuma hadli karno, waayo xil baa na saaran, xilkii baa na saaran oo curadkii Ciisaha nahay. Karaamadaas iyo layse maxay ahayde mas-uuliyadda culus ee na saaran oo Ilaahay na saaray inaan iska xayibino kula qasanno ma doonayno, soo ma garanaysid? Oo sharafteeda inaan meel kaga dhacno ma doonayno, soo ma garanaysid? Oo waxa waa wax maxay aan afkayga ka soo saari karno amba aan odhan karno maaha, oo waxa weeyaan waan ka xishoonaynaa waxyaabaha adigu ku hadlay sidoo kale kuma hadli karayno, soo ma garanaysid? Annagu xaq iyo xuquuq ay maxay ahayde reerkiinu ay leeyihiin oo laga dhacay, anugu habeen iyo dharaar ninka u dooda xaq iyo xuquuqda ummadda Ciisaha baan ahay, reer kastoo Ciisaaba si mida ugu xeeriya oo maxay ahayday ha waa divided tool way ya. Marka waxaa ujeedadaada oo kale inaad Ciisaha kala qaybisid oo iska horkeentid ood madaxa isku wada gelisid uman anigu u arkaa. Taayina wax kaa soconaya maaha, Siciidow. Waxa weeye wax kaa soconaya maaha, wax kaa meel marayana maaha. Dagaalka haddaad nala gelaysid dadka Ciisaha dhibaatada ku haya waad og tahay. Dagaalka haddaad nala gelaysid nala gal. Soo ma garanaysiin? Soo u ka cabsoonaya ama isaga u ka cabsoonaya ambolese dee amba dee waxa weeyaan jeebadoodu ku jiraa. Ay ceelayo lugaha la dhacaya, ceelayo miyuu isku jiraa? Ceelayo iskuma jiro. Ay Ceeleeya iskuma jiro dee. Ceeleeya hadduu badan yahayna Ilaahay baa badiyey, wax laga hanaaqa maaha, saaxiib. Ya oo dee horta taasi wax beena maaha inuuna Ciisu kala badan yihin, reeraha Ciisu kala badan yihin, wax la isweydiin kara maaha, waa la iska wada ogyahay taa. Meeshu badi ma ahine, waxaad xaq u leedahay waxa weeye aniga aanba badnaada aanba ha badnaanin, anoo xaqaygii baan doonaya, adna aad tidhaahdid. Soo ma garanaysid? Ragga xaqaaga haysana waa taqaanaa, Mamaasan baa la yidhaahdaa. Ma sheegtaan ceelayaan nahay, ma yidhahdeen, Mamaasan baan nahay bay yidhahdeen, oo ay wax ku cunaan, ay ku duulaan. Markaa siday yihiin ula hadal oo hadalka maxayda ku sarciya ka iska daa ceelayahan kaleeta eed ku meereysanaysido. Soo ma garanaysid? Annagu inta aad adigu reerkayga ka leedahay anigu ma odhan karayo, oo reerkiina kama odhan karayo. Bal ka waran, ma odhan karayo, oo xaaraantii Nebigu xarimay bay iga tahay, Siciidow, in la kala maxay ahayday, la kala mas-uuliyeysan yahay oo maxay ahayday la kala yara qab wen yahayna taa waad ku garanaysaa, Siciidow. Hay, taa ayaad ku garanaysaa. Waxyaabaha adigu ku hadli karayay aad ku hadlaysa, anigu kuma hadli karayo. Ka waran? Hay, waayo waxaan u arkayaa anigu inaan Ciisaha kala geeyo, iska hor keeno, madaxa isku geliyo, isku diro ma rabo. Anigu waxaan doonaya inaan Ciisaha isku keeno oo aan meel mida ka soo wada jeestaan oo cadowga oo Ciisuu leeyahay ee dhabta ana aan ka wada hor tagno. Laakiin taa baad adigu diidantoo Ciisii baad isku diraysaa adigu. Et il ne veut pas comprendre ça, qu'on est tous dans le Titanic. Il ne veut pas comprendre. Voilà. Son problème, c'est qu'il ne veut pas comprendre les réalités. Il veut cacher les réalités. Il veut parler des mensonges. Et ça, ça ne marchera pas. OK? Marka waxa weeyaan, saaxiibow, meeshaad lacag tahay baan ku saaraynaa annaku. Okay? Meesha aad lacag tahay ayaanu ku saaraynaa. Ciisahana waan kaa qabanaynaa. Waad isku soo jeedisay, waan iska kaa dhaafnay, waan kuu dul qaadanay. Cadowgii ummadda Ciise oo dhan baad meeshaada ku shirinaysay ood fursado siinaysay ay Ciisaha kusoo caayaan. Inaad maantana noogu dartid inaad tood ka soo weecatid dadka cadowga dhabta ee ummadda Ciisu ay leeyihiin aad ka timaadid, aad maxay ahayday dadkii Ciisaha habeen iyo dharaar u dhimanayay ee magaca Ciise daraaddood u dhimanayay jad ilaa jad inaad lugaha yooleysa aad ku joogjoogsatid ood maxay kabaaga xaarka la guud marmarisid, waa wax laga fiican yahay, saaxiib. Cadowga waa taqaanaa, ninka xaqaaga haysana waa taqaanaa, maxaad uga meeraysanaysaa? Ceelayuu iskuma jiraan, hana qarqarin. Ceelayuu dad yar maaha, way badan yihiin. Haye, dad la isku wada duuduubi karo oo meel mida la wada dhigi kara maaha ceelayu, saaxiibow. Soo ma garanaysid? Muusa bidiinu, Ciise bidiinu baa kala nahay annagu haddaan ceelayo nahay, xaaji, waxba iskuma darsanno. Haye, soo ma garanaysid? Meella kuma wada dhimanno, saaxiib. Soo ma garanaysid? Jufooyin reerka adigu aad ka dhalatay hawla qaadaan meel mida ku wada dhimanaa anugu.